Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay bisha islaamka ee safar loo yaqaano dadku waxay u yaqaanaan bil geeridu badan tahay, macnaa safar balaayo. Soomaalidu safar balaayo dhihi jireen. Arrinkaas ma yahay wax islaamka ku sugan mise waa wax ay dadku iska aamineen? Arrintaasi diin ahaan ma sugna. Wax geeri iyo balaayo oo gaar oo safar ku xidhanna ma jiraan. Soomaalidu waxay iska aamineen keliyana ma ahee, wax jaahiliyadii Carabta islaamka ka horreysay laga soo gaadhay wey. Inta u badanna innaga waxaa inoo soo martay kutubtan jinniya jaanee laga kitaab rogo baa maalmo nuxuus ah, ayaamu naxsi iyo shuhuuru naxsi ka sheekeeya. Maalmo nuxuus bay Soomaalidu taqaanaa, waa eref carabi oo naxsi ah. Naxsiguna meel balaayo oo dhib iyo mashaakil uun leh wey. Maalmahana arbaca bil u dambaysay ku dareen, bilahana safar bay ku dareen. Kitaabtii xirsiyada laga goynayey, laga kitaab rogayey ee dalaasimta iyo waxyaabaha laga qori jiray baa waxaa inooga soo gudbay iyo khuraafadaas. Laakiin waa caqiidadii faasidka ah ee carabtii hore lahaan jirtay islaamka ka horreeyey baa bisha safar balaa baasaysan jiray. Baasaysigaas maalmaha qaarkood iyo bilaha qaarkood la baasaystana sharcigeennu aad buu uga digay, oo xataa shimbiraha qaar la baasaystaa ka mida. Innaga Soomaalidu shimbirta gumaysta la yidhahdana way baasaystaan intaan garanayo. Subaxii markaad kala haysa inuu doofaar kaasoo horbaxana way baasaystaan. Markii dambena way sii gudubtayoo dadka iyo qabaa'ilku inay isbaasaystaan oo reer hebel hadduu subaxii kaasoo horbaxo amadoo baadi kaa maqan tahay ama maqhrib uu meel kaaga hor yimaado, balaayo la fisho. Wuxuu hadday bidcada iyo xumaanta iyo waswaaska aan sharciga ahayn kugu bilowdo, meeluu ku istaaga ma leh. Waa sida qabyaaladda xun oo kaleeto, maalinba meel buu kaala sii degaa. Bidacu yar bay ku bilowdaan, kadibna way ballaadhaan. Waa un sida qabyaaladdu inta yaree kore ku bilaabata, markii dambena ilaa salka iyo xididka u daadegta oo dadkii bahbaha iyo gaadhsiisa oo kala firdhisa. Sidaasoo kale way bidacu iyo waxyaabahan xunxun. Waswaaskuna waa sidoo kale, in yar buu kugu bilowdaa, marka dambena wuu kugu ballaadhaa. Maxaa xalkoodu uu yahay? Dee bilowga horaa khaldanaa. Wax sharcigu ogolaa inuu bilowdo si khalada uma ballaadho. Marka horeba bilowgii khaldanaa in layska ilaaliyo weeye. Waxaan diyarada iyo baasaysiga ihi waxyaabaha caqaa'idka faasidka ay ka mid tahay ee u baahan in la iska ilaaliyo.